Kamaradna lama dul tegin, midina lama dhicin, mana biraynin, xiniyana kama saarin, mana deldelin, dhaqan xumana uma geysanin, ee xitaa dadkoodii baan ugu yeedhay. Waxaanse kuu sheegayaa wiilka halkan ka hadlayayow, hadduu Harti guulaystay, 400 oo wiil kumaad guulaysanin. Haddaad maxaabiis qaadayso aad Garowe iyo Boosaaso geynayso, sidaad ugu hayn lahayd iyo xiniyaad ku hayn lahayd baa lagaa rabaa. Xiniyaad ku hayn lahayd iyo kartidaad ku hayn lahayd ee aad ku hanan lahayd ayaa lagaa rabaa. Qaad baa bargo'ay oo qaad baanu siinay. Dee haya, annaga inamadeedu khamriga ma cabbaan, annaga khamriga ma cabbaan, iyagoo sirkhaansanna dariiqyada ma maraan. Hadday qaad cunaanna, dee qaadku waa quud awliyo, waa quud awliyo. Ilaahayna haddaad adigu iiga dhowdahay, Ilaahay haddaad adigu iiga dhowdahay, balkeenna Ilaahay uu jecel yahay baa la arki doonaa saacadaha soo socda. Ma adiga Ilaahay leh mise aniga Ilaahay leh? Keenna Ilaah le waa la arki doonaa. Waxa Ilaah leh kaan Ilaahay iyo Nabiga caayin baa Ilaah leh, ka aan maxaabiista layn baa Ilaah leh.
Amiirow, ma hubkii idin aasnaa baad soo saarteen oo wax burburin jiray?
Annagu waxba odhan mayno. Somaliland wuxuu yidhi 33 sanay baraanki ahayd, oo baraankiga hadday baraanki ahayd, anigu adaan ku ilaalinayay, bal inay dalkaygu baraanki ahaa iyo inaad adigu filimkaagu baraanki ahaa oo aad ku dawarsanaysay, keenna baraankigaa Soomaali baa qiri doonta. Ma adaa baraankiya, ma dalkayga iyo qarankaygaa baraankiya? Keenna baraankiya saacadaha soo socda ayaa baraankiga la arki doona, Soomaalina daawan doonta. Qodobka labaad.
Ma dagaal baa dhacaya?
Madaxweyne
Waar ma dagaal baa dhacaya?
Waxaa dhacaya qiyaama dhacaya, dagaal dhici maayo, qiyaama dhacaya, umuladoox baa dhacaya. Wallaahi baan ilmahadhayn oo bilaahi hooya badbaadayn oo aabba badbaadayn oo magaala badbaadayn oo tuula badbaadayn oo reer miyi badbaadayn oo mid xoolo la joogaa badbaadayn oo xitaa xoolo badbaadaynin. Xitaa xoolaha waa laynayna, iska daa wax kalo, qof naga cuni maayo. Xerada inta ku jirta inaanay ku noolaanayn baa wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya, boqolla lagaga dhaqaaqaay. Waxaa se u sheegaya, hadduu Harti guulaystay oo Harti mamaale buu ku guulaystay, fulaynimaan anigu waxaa u aqaana, calaacalkuna ragga uma wanaagsana. Wiilka halkan ka hadlayow, ama cabaad ama cumaamada soo qaado, adigoo ooyayaan ku tusaya caawa halkaa 4000 oo qof baa ina daawanaye. Wiilkan magaca le ee Shiina la yidhahdow, waxaan ku tusayaa adigoo ooyaya. Waxaan ballan kuu qaadayaa adiga oo soo geli kari waayey miidiyahan ballan kuu qaadaya, waanay dhacaysa. Anigu gumaystaana, weliba gumayste adiga ku gumaystaana, kuu qarin maayo. Weliba gumayste waxaan ahay Islaama oo madow. Adigu inaad mandaqadan iyo dunidan ku noolaatana xaq uma lihid. Adigu meesha aad ku noolaanaysaa waa qabri. Qabri inaad ku noolaataad xaq u leedahay. Inaad dunidan ku sii noolaato oo aad dunida joogto oo aad dunida maanta sii taagnaato xaqba uma lihid. Xaqiiqdan kuu sheegaya.
Dhulku ma Guure, dadkaa guura miya?
Qof ka hadhi maayo haddaan qof ka reebo.
Marka dhulku wuu haraya.
Dhulka weliba waxaan dejinayaa dhallinyaraan wada dejinayaa dhulka.
Shaakira hadda xiskiisu joogaa, maa ninkaa ugu dhiibtaa ragga?
Adeer, aflagaadada iska jar. Kumaanaan aflagaadayn. Iska galmud, iska galmud. Waxba Shaakir iyo Amiira kala jeclaana galmud. Haddii kalena xiniyahaad meesha kusoo fushay yeelo. Xiska ma ana masirkhaamin baad, adigoo kaloo sirkhaana baad moodi oo hablo abtiga u yahay fuula. Sidaad aniga xiskayga uga hadli karta?
Horta
Soolkaa naga daayo.
Ma isagaa bilaabay.